Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idilkiin basalaan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheyga aada nagala socotaan, waxaanu idin leenahay xaggayaga cawaysin wanaagsan. Wakhti kasta oo ay xaggiina idin tahayna waxaanu idin leenahay wakhtigu ha idin wacnaado. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Aan Wada Caweyno oo ah barnaamij cusub oo habeenka Jimcaha 10-ka habeenimo bixi doona ama aad ka daawan doontaan shaashada telefishinka qaranka. Haye Sakariye, barnaamijkeena haddii aad dadka u faahfaahayso.
Horta barnaamijka marka ugu horeysa waa markii ugu horreysay barnaamijkan uu ka baxo TV-ga aan maaragtay Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa daawadayaasha bal inay maaragtay barnaamijka macmiil u noqdaan oo
Aan Wada Caweyno. ay la socdaan.
Ay la socdaan.
Waan gartay.
Marka labaad waxaa weeye barnaamijka waxaa soo wada jeedin doonaa Nimco Cabdi Goole iyo aniga oo Sakariye ah.
Sakariya.
Wuxuuna ka koobnaan doonaa waxyaabo xiise leh oo iskugu jira madadaalo, qeyb madadaalo ah iyo qeybo wargelin iyo waxyaabo xiise leh iyo waxyaabaha yaabka leh ee mucjisooyinka adduunka ka dhaca. Waxyaabahaasna waan kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha baraha bulshada ee dadku aadka imanka ugu wada xidhiidhaan ugu weyn ee maaragtay wiigaas ku wareegayay baraha bulshada
iyagana hadalhayntooda aada u badan tahay.
Ha Nimcoy. Marka dhinaca suugaanta oo kale mararka qaar waan eegi doonaa ama hees macaan inaan ku nasanno.
Waayahay, dabcan barnaamijku waxa uu noqon doonaa barnaamij caweysa oo inoo dhaxa waa inanka iyo idinka telefishinka qaranka. Dabcan barnaamijkan waxaa ku jiri doonta xubin la yidhaahdo Sheeko Nala Wadaag oo aad noo soo gudbin kartaan, islamarkaasina aad shaashadda ka daawanaysaa, shaashadda imika idiin muuqata aad kala xiriiri kartaan ciwaanka aad kusoo diraysaan sheekooyinka. Dabcan waxaanu rajaynaynaa inaydan ka marnayn sheekooyin madadaalo iyo taariikhba xambaarsan. Sakariyow, barnaamijka waxaa kaloo isaguna ka mid noqon doona dabcan suugaanta, maadaamaynu caweys ay tahay oo la wada caweynayo, suugaanta qaybaheeda kala duwan, suugaantii hore iyo suugaanta dambe labadaba waa aynu kusoo qaadan doonaa, dhextaal ayay u noqon doonaa barnaamijka.
Nimco, kolleyba dee aniga xagga suugaantii markay noqoto iyo heesaha shidan dhalinyaradu hadda jecel yihiin iyo adiga igaga fardhoodhowan baan malanaya.
Saas ma tiri, waynu wada xulaynaa dadka dooqooga inaga oo cabirayna.
Waan gartay.
Maadaamanay halkan inala fadhiyin, inaga ayaa cabiri doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Barnaamijkeena aan usoo noqono.
Ha, xubinta ugu horeysa barnaamijkeena maxaynu kusoo qaadanaa?
Adiga Nimco, adigu noo bilow.
Waayahay.
Maxaa noo haysaa xaggaaga?
Xubinta ugu horeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa, waxaan isleeyahay waa xubin aada u muhiima. Haweenku waa tiir dhexaadka qoyska ama qaran leeyahay. Waxaynu ka hadli doonaa xubintan aynu kusoo qaadan doonaa hal abuurka, kartida iyo sidoo kale hablaha Soomaalidu garaadbadnidoodii run ahaantii waayadii hore ilaa imika ay run ahaantii jiilba jiil u dhiibayo, taasiyoo sheeko taxanaa noqon doonta oo uu inoo soo gudbin doono.
Ma keligood baa marka?
Dabcan qoyska iyaga udubdhexaad u ah, sidoo kale qaranka.
Waan gartay.
Waxa weeyaan haddii aanay raggu aanay adduunka jireenna, iyaguna may jireen. Sida maaragtay dee halkaynu kasoo farcanay ahayd Nebi Aadan ilaa Xaawa. Marka waxa weeyaan hal abuurka dumarka Soomaalidu waa mid ay dheer yihiin baynu odhan karnaa dumarada kale ee dalalka kale adduunka ku nool. Marka sheekooyinka waxaa inala wadaagi doonaa abwaankeeni weynaa ee Axmed Awgeedi Maxamuud, oo isagu run ahaantii sheekooyin fara badan iyo suugaan badaniba ay maaragtay ku duugan tahay baynu odhan karnaa qalbigiisa.
Axmed Awgeedi magac laga miskiin maaha dhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaanan aad iyo aad u xiiseeyey wey aniguba sugaantiisa.
Si fiican. Marka
barnaamijkana waan kusoo dhaweynaynaa barnaamijkeena.
Aad buu mahadsan yahay waktiga uuna siiyey abwaanku. Sheekooyin taxano noqon doona qaybtii ugu horreysay, daawadayaal, oo barnaamijkaanu ku furanayno nala daawada.
Bulsho weliba dee waynu ogna rag iyo dumar bay ka kooban tahay. Innaga Soomaali markaynu nahay, tusaale ahaan aynu miyiga joognay, lafdhabarta noloshu waxa weeye waa haweenka. Guud ahaan haweenku dee waa hooyadii ummadda oo dadkao dhan xaaway ka yimaadeen.
Soomaalida waxaa kaloo la yidhaha nin kastoo, ma garanaysaa, geesiyaba gabadh baa ka dambaysa. Marka la eego barbaarintii iyo toosintii iyo hanaqaadidii iyo, ma garanaysaa, waxbaridii qofka, waa hooyo, waa dumarka. Markaa waxaa jira gabdhaha Soomaalida runtii dee kaalin bay ku lahaayeen aan la dafiri karin noloshiina. Suugaan badan baa laga yidhi marka dee la ammaanayo haweenka. Rag badan baa markaa wax ka yidhi, ama dee ama gabadh gaara ha sheego qofku, amaba guud ahaan haweenka ha sheego. Waxaynu ku furaynaa marka, maadaama qiimihii haweenkaan isla garanayno, maase la yidhaahdo Dumar Waa Ma Dhaafaan. Dumar Waa Ma Dhaafaan waxay leedahay, fact anaa sameeyey xilli hore: Haween maxaan ku diidaa ama kaga durkaa tolow, sawtay daraad galab anigoo itaal daran dabka ii shideenee ina soo dugsiyayeen. Haween maxaan ku diidaa ama kaga durkaa tolow, sawtay lafduudkiyo dusha sare i saareen, dhabarkii dalooshamay, cududuhuna daaleen. Haween maxaan ku diidaa ama kaga durkaa tolow, sawtay daleeliyo diif iyo laleemiyo dacas iiga dhaasheen, sareedana i daajeen. Haween maxaan ku diidaa ama kaga durkaa tolow, sawtay gabbaan dihin intay doobi qaateen dabadii gobsheeyeen, buqul iiga duugeen. Dunjidhalanka waayaha, hayaanadii isdaba joog, wixii daal la soo maray, dadaalku rag soo galay, dumar baa kabaayo la duduucay hawshii. Nin kastoo dulqaataba dumar baa barbaasho, nin kastoo dadnimolaba dumar baa kabaayo, nin kastoo bahdeeqaba dumar baa kalkaalo, nin kastoo la doortaba dumar baa u hisho, nin kastoo haldooraba dumar baa u liilgalay. Haddaan dumar abuurayn dadku may tarmeenoo, haddaan dumar abuurayn dirba muu jireenoo, haddaan dumar abuurayn farac muu durkeenoo, haddaan dumar abuurayn duug muu hadheenoo, haddaan dumar abuurayn lama kala dab qaateen. Sidee baan u diidaa? Sidee baan u daayaa? Sideen uba dagaalaa? Dumar waa ma dhaafaan iyo duuga noloshee. Qaybtaa ayaynu qaybtaasan ka soo qaadan doona. Waa iba fur, heesta way dheer tahay.
Waayahay Axmed Awgeedi, garaadkii iyo gaarinimadii gabdhaha Soomaalida markay saasi sheekadu tahay, hablaha imika jooga ama haweenka imika jooga waxaad moodaa inay basti wax teginaad ka hadlayso miyaana ku jirin, mise waxa weeyaan qoladii horun bay ku kooban tahay?
Wallaahi dee garaadka Ilaahay baa dadka bixiyo, gabadh iyo hooyadeed kolley meel bay kasoo wada Meel bay kasoo wada jeedaane oo way sii daraaceene.
Way kala duwanaanayaan.
Laakiin maanta mawduuca aynu ka hadlayno ayaa laga yaabaa inuu xaggaa u bato, laakiin dee u bato ay dhaqankii baynu ka hadlaynaa.
hablihii hore iyo haweenkii
Laakiin cid ka saari kartaa Hadee ma jirto.
ma jirto.
Garaadka qofka Ilahay baa bixiya, garaadka lama soo iibsadee, dee waa qofba intuu Ilaahay sii geliye weeye.
Marka guud ahaan haweenkii hore iyo haweenka imikaba waa
Labada way ku jiraan, ha. Waayahay, markaynu usoo dhaadhacno markaa garaadka haweenka, waxa weeyaan dadkeennii hore waxay ahaayeen dad suugaanta ku nool, afka la nool, dhaqanka la nool, waayaha la nool, ku xeeran, aadna uga bartay, ma garanaysayey, nolosha ay la nool yihiin wax badan runtii ka bartay. Waxaa la yidhi sheeko Soomaalidu aada u taqaano oo hal xidhaalo ah: nin baa guurdoon ahaayo, dumar buu yimi, dabadeedna su'aal buu weydiiyey. Ninku wuxuu doonayaa inuu gabdhaha halkaa taagana saddexda ah miduu doonayey ka helo. Dabeedna imtixaan buu ka qaadayaa. Wuxuu yihi: "Dumarow, waxaad ii sheegtaan garoweydaankii, geel xeradii iyo rag gogashii." Dabadeedna jawaab baa la siiyey. Gabadhii jawaabtay waxay tidhi: "Garoweydaankii waa in si fiican loo bisleeyo, dabadeedna subag iyo caanaha aan loo miin, subag iyo caanaha lagu badiyo, markaasuu dee iidaama yahay," bay tidhi. Oo iyadu dee sheekada daahirkeeda ayay qaadato, dee iidaanku sidaas u ahaa. Geel xeradii waxay tidhi waa in ooda loo dheereeyaayo, dee xeradan dugsano dugsan maayo geeluba. Marka waa in ooda aanu bahalku soo marin, dugaagu soo marin, dhaxantana ay ka celisaa. Marka dee ma garanaysaa, geel xeradii waa kaasay tidhi. Ragogoshiina dee waxa weeyaan waa in guriga asgoga loogu sameeyo, loo kashkaasho, dabeedna gogosha, ma garanaysayey, loo saxartiro. Ragogoshiina waa taas bay tidhi. Waayahay, saaxiibadeed ayaa jawaabtay.
Waxay tiri garowayaankii waa gaaja bay tiri.
Waay.
Marka garow lagu soo hordhigo waxba yaan lagu darin, haddii la doono cirka madow yaan looga imanin, hadduu doono milixba yaan lagu darin, laakiin hadday gaaja ku hayso xaggaa iyo xaggaa iyaga toogsood cunaysaa.
Waay. Waay. Waa cunaya. Waay.
Geel xeradiina waa nabad bay tidhi. Oo dee waxa weya geeli waa la kala dhici jiray xoolaha oo geeli waa la qaadayaa haddaanay nabadi jirin. Rag gogoshiina waa godobli. Qofku markuu aanu godob lahayn meeshuu doonaabuu marayaa, laakiin de hadduu godob qabo waa dhagar qabe, dhulkaa u dhaqdhaqaaqa.
Waan gartay.
Gabaxaddi muxuu yidhi? Ilay nabadi suri sahaydaada ood sidato on weeyi, ilay nabadi sahaydaadii ood sidato on weeyi, ilay godobe surinkaad martaba sabab qarsoon weeyi.
Sahaydaadi ood sidata weeye.
Markaa gabadhaasi way ku guulaysatay su'aalihii ninkaasi weydiiyey.
Waay.
Waxaana halkaa ka muuqata garashada gabdhaha Soomaalida, macnaha halkay ka keentay halxiraalaha iyo siday u furfurtay garaadbadni bay sheegaysaa.
Waay.
Waxaana filayaa dee ninkaasi gabadhu doonayay galabtaa inuu helay.
Waayahay. Abwan, erey baa ku jira iidaan. Waxaa laga yaabaa dadka dambe iminku inaanay garanin waa maxay talow iidaankaasi.
Ha,
Bal haddii aad ereygaasi aad erey bixin ku samayso la fahmi karo.
iidaan dadkana waa loo bixiyaa.
Waay.
Sababta loogu bixiya waxaa weeye marka uu ninku la dhasho gabdho, markay islaantu dhasho gabdho badan ee Ilaahay wiil siiyo, tarax bay u bixisaa,
Waay. Waay.
waxay u bixisaa dugsiye. Iidaanna waa ka mid oo gabdhihii buu iidaani. Marka iidaan waxa weeyaan marka raashinkii la kariyo wixii lagu darayey koosaar baa la mid ah.
Waay.
Koosaar iyo iidaan waa isku erey.
Waa isku erey bay noqonayaan
Marka iidaanku waa raashinka waxa lagu iidaamo ee sufurta lagaga qaado, ama subag ha ahaato ama iga iidaan weeyaan, waa lagaa iidaamayo.
ee lagu daro. Okay. Ama caana ahaato. Okay.
Inta badan subagaa iidaanka loo isticmaalaa.
Waan gartay. Waayahay daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno sheekadu waa sheeko aada u xiiso badan, isla markaasina taxana inoo noqon doonta sidaan hore idinku soo sheegay. Sakariya aan imika ku soo dhaweeyey. Sakariya, maxaad inoo haysaa xubintani xigta?
Nimcoy, waxaan ku leeyahay horta marka hore warbixintii iyo suugaantii iyo sheekadii uu Gawgeedi ka sheekeeyey waxay la tahay sidaan aan buu xiiseeyey inay daawadayaashuna inala.
U xiiseyn doonaan.
Anigu waxaan hayaa arrin la xidhiidha dunida waxaan ku soo kordhay maalmaha dambe ee coronavirus COVID-19 ay dhahdaan.
Waay.
Waa tii dadka la xanibay moogti ee la yidhi guryaha ka soo bixina oo lagu xabisay.
Waa run. Waa run.
Marka dowladihii markii dadku bila dee xanibnaayeen ayaa dadkii waxaa laga khafiifiyey xanibaaddii, bandoodii baa laga yara khafiifiyey.
Si fiican. Bandoodii saarnayd. Waay.
Dabeetana dadkii ilan ciil bay isku qabeenoo maaragtay isku imaanshiyihii iyo kulankii iyo wixii bay u xiiseen moogtahay. Marka haweeney iyo 15 asxaabteeda ah ayaa markiiba bannaanka u soo yaacay, iyagoo si taxadar aan lahayn isku dhex galay oo maaragtay iska soo baashahalay meelaha la iska soo boodbooday.
Waay. Waay.
Laakiin maxaa ka qabsaday?
Sakariyow, saameynta xanuunkan coronavirus waa mid run ahaantii dhinac wanaagsan iyo dhinac aad u adag iyo dhinac murugaleba run ahaantii dunida ku yeeshay, isla markaasina ku haya.
Ha, wuu ku yeeshay. Ha,
Aniga laftarkaygu saameyntaasi marbay soo martay bilowgii March ilaa May, 2 bilood iyo 10 cisho ayaa run ahaantii xanibaadaasi dalkii aan markaasi joogay oo Jabuuti ahaa ayaa maxaan idhaahdaa ay igu dhacday.
ha, sax. Ha, okay,
Marka saameyn aad runtii u xanuun badanna way lahayd, saameyn wanaagsan oo qofka maaragtay inuu dib waqti badan intuu helay oo dee gurigii keligii uu ku noqday uu maaragtay uga faa'iideystay dhinacii wanaagsanaana way lahayd.
sax sax. Ha, dad badan dad badanoo dharka iska dhaqay oo guriga iska hagaajiyey markii guryaha la isku xidhay.
Bal aynu sheekadaasi aynu wada dhuuxno.
Waxaan ku leeyahay marka gabadhahaas 15 saaxiibadeeda iyo iyada waxaa ku dhacay ayaa yaab lahaa moogtahay.
Waay.
Si aan taxadar lahayn ayay u soo baxeen. Marka intoodiiba positive bay noqdeen, xanuunkii baa laga helay 15kii saaxiibadeeda iyadiiba.
Waay.
Marka iyadaa ka sheekeynaysa qisadii say ugu dhacday, marka dadkana u sheegaysa maaragtay siday wax u gaadheen oo inaan dee loo baahnayn in maaragtay Ay dadku haade xoog
Waay. Ay dadku xoog isku dhex galaan.
Xoog isku dhex galaan oo si taxadar leh.
Iyagoo nidaamkii
Raacaya.
Habraacii caafimaadka aan iyagu qaadanin.
Waa sax, ayay moogtahay marka. Marka anugu qisadaasaan ku hayaa.
Bal Qisadaasi aynu dadka niraano nala daawado, aynu wada daawano.
Erika Crisp waa haweeney iyada iyo 15 saaxiibadeeda si farxad leh bannaanka ay ugu soo baxeen markii la qaaday xayiraadihii cudurka coronavirus ee muddoba ay ugu xaraysnaayeen guryaha. Haweeneydan lagu magacaabo Erika Crisp waxay sheegtay in ay halkaasi ka raacday arrin naxdin leh markii ay si taxadar la'aan ah ugu soo yaaceen bannaanka iyada iyo 15 saaxiibadeeda khusuusiga ah, balse waxaa la sheegay inay ka raacday arrin aad iyo aad looga naxay oo 16koodiiba laga helay xanuunka ama cudurka COVID-19. Waxa ay ku noolaayeen ama ay ku dabaaldegayeen ama ay ku damaashaadayeen magaalada la yidhaahdo Jacksonville ee Florida ku taal. Haweeneyda ayaa waxa ay sheegtay in COVID-19 uu dabaaldegga iyo farxadda iyo damaashaadkii uu u soo raacay ay isku soo dhowaadeen, dadkuna ay isdhex galeen, iyaga oo ka booday arrimihii lagula taliyey ee ahaa in la kala fogaado ama afka la xidho oo la is ilaaliyo. Gabadhan ayaa hadda rumaysan in aad iyo aad dadku ay u taxadaraan, islamarkaana aanay farxadda iyo isu soo hilowga damaashaadka marka laga qaado xayiraadda iyo bandooga aanay dadku si dhaqsa ah isugu yaacin oo aanay isu soo dhex gelin. Amuuraha noocan oo kale ah ayaa waxay ka dhaceen waddamada alaaba xayiraadda adag lagu soo rogay dadweynahooda kadib markii uu cudurkaasi saamaynta culus uu gaadhsiiyey bulshooyinkaasi. Gabadhan waxa ay ku nooshahay waddanka Maraykanka oo aynu ognahay in ka badan 118,000 oo qof ay ku dhinteen cudurkaas. Waxaa kale oo Maraykanka ilaa haatan baadhitaan lagu sameeyey ilaa iyo 2,016,000 oo qof. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogateen xubintaas ama amuurtaasi ay ka hadlaysay haweeneydaas iyo saaxiibadeed wixii ku dhacay. Nimco.
Sakariyow, waynu wada daawanay. Dadkana waxaynu halkan run ahaantii uga soo jeedinaynaa inay aada u taxadiraan waktigan aynu ku jirno ah wakti aada u xasaasiya oo xanuunkaasi uu run ahaantii dee saameyn badan leeyahay, oo mid caafimaad leeyahay oo mid bulsho leeyahay, inay dadku awaamiirta caafimaadka iyo culimada caafimaadku fariimaha ay soo gudbinayaan inay sideeda u qaataan. Iminka hablahaasi haddii dee ay qaadan lahaayeen, waxa weeyaan problemkaasiba kuma dhicin ama dhibaatooyinkaa lasoo gudboonaadayba.
May gaadheen.
Ha, may soo gaadheen. Marka waxaynu dhammaanba bulshada leenahay, taxadira, aadna uga taxadira caafimaadkiina idinkoo ilaalinaya caafimaadka bulshada idinkoo ilaalinaya. Marka xubintaasna waxaan filaya inay ka bogteen. Iminkana bal hadda dhextaalkii barnaamijka aynu galno.
Waa sax.
Sakariyo, maxaynu dadka ugu talagalnay?
Niyahow, waxaan hees baan maaragtay.
Waayahay.
Heesaha kulleyba adaa iga fiican baan filayaa, weliba heesaha.
May, markan gacantaynu gelinaynaa istuudiyaha telefishinka qaranka aynu gacanta u gelinaynaa, wuxuu ka soo baxa aynu dadka la wadaagaynaa.
Okay, waaya. Cabdiba miyaa ku wareejinaa?
Waayahay, farsamo yaqaanka barnaamijka ku jira maanta waa Cabdi. Cabdi ayaa aynu rajaynaynaa inay iyaguna la qaadan doonaan.
Sidaas si la eg baan filayaa. Si wanaagsan. Marka Nimcoy, Iminkana aan ku noqono bal waxyaabo kaloo oo xiise leh oo maaragtay oo yaab leh.
Waayahay. Sakariya. xubnihii barnaamijka inoo dhinaa. Waayahay.
Waxaa jirtay, ma garanaysaa, adduunyada sidan iminka Somalilandba dee waxyaabaha ay ka cabanaysa ee wadahadalkii lagu soo qaaday ka midka ahaa in dee uu xadgudub badanoo oo loo geystay bini aadamka dee meel la maaragtay ama jariimado waaweyn, xasuuq ah. Dalka Rwanda la yidhaahdo sidaas si la eg baa maaragtay 1994kii ay uga dhacday, maogti. Marka haweeney baa ayaa oo ka mid ah haween badan oo xidhan oo jeelasha ku jira oo lagu helay dunuubtii inay dad laayeen. Marka haweeneydan habeenkii way riyootaa, way boodaysaa, way qaylinaysaa, dad bay dishay, maogti. Marka dadkii wada deganaa meesha, qoomiyadihii Hutu iyo Tutsi ayaa isxasuuqayey oo Tutsiga la xasuuqayey. Marka iyada Hutu weeyaan haweeneyda, waxay leedahay: "Waxaan ahay hooyo, haddana waxaan dilay Waalidiin caruur haysta.
Waay, markaasay u dishay, Sakariyo, maamadaasi?
Waxay u dilaysaa waa tii maogtahay bishii Abril 1994-kii diyaaraddii sidee madaxweynihii Rwanda waqtigaas oo kasoo jeeday qowmiyadda Hutuga oo ah qowmiyadda ugu badan ee waddankaas degan ee diyaaraddii soo dhacday, cid soo ridayna maaragtay ilaa hadda lama garanayo.
Aan la garanayo.
Laakiin markiiba qolo xag jir ah oo raysiis ah oo ah qolada Hutuga kasoo jeedaa waxay dhahdeen waxaa soo riday Tutsiga. Tutsiga mucaaradkooda soo riday. Markiiba isla maalintiiba waxaa lagu kacay dadkii Tutsiga ahaa in la xasuuqo oo si xun loo dilo, faashish lala dhaco. Waxaana dhintay 1 milyan oo qof dad ku dhow, dhaawacuna intaas in ka badan Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Yacni waa bil gudaheed ya hal bil ayay intaas ku dhinteen.
Ku dhacday, haye.
Marka arrintaas waxay ku samaysay saameyn ayay ku reebtay nolosheedii. Marka jeelkay ku jirtaa hadda, waa dhowr iyo 70 bay jirtaa haweeneydan. Marka waxay dee ka naxsan tahay oo dee ay ilaawi kari laadahay inay dishay dad.
Mashaakilka ay geysatay ay Maamooyinka u geysatay iyada la midka ah.
Mashaakilka ay geysatay. Ha, marka arrintaas waa arrin maaragtay saameyn yacni la mid ah ama waxa u dhodhow dee ay ku leedahay dadka reer Somaliland ya waqtiyadii dee colaadihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay waddanka joogay, ma garanaysaa?
Waan gartay. Waan gartay.
Marka arrintaasaan ku qaadanaynaa oo aan ku daawan doonaa Xubinteena.
xubinteena.
Daawadayaashana
Hay nala daawadeen.
Kumanaan iyo kumanaan haweenah ayaa ka qayb qaatay xasuuqii ka dhacay Rwanda sannadkii 1994-tii, balse waxaa dhif ah in la tabiyo kaalintii ay dumarku ka qaateen dagaalkaas, waxaana adag in qaarkood ay dib ula heshiiyaan qoysaskooda. Weriye Nataliya Ojawiska ayaa la hadashay qaar ka mid ah haweenka tacadiyada geysta ee xabsiyada ku jira. Fortunate Mukankuranga waxay gurigeeda uga baxday si ay u soo dhaansato biyo quraac ay ku karsato, laakiin waxa ay isu beddeshay inay fal dil ah geysato. Mukankuranga oo xidhan dharka maxaabiista kuna hadlaysa cod deggan ayaa ka sheekeynaysa sida ay u xasuusato wixii dhacay maalintaas oo Axad ahayd, taariikhduna ah ku beegnayd, bay tidhi, 10-kii bishii Abril ee sanadkii 1994-tii. Iyadoo waddada sii socota ayay la kulantay koox jidka bartankiisa ku dilaysa laba nin. Labadii nin markii ay dhulka ku dhaceen waxay qaaday ul ayaan qaatay, bay tiri, oo dadka qowmiyadda Tutsiga ka tirsan ayaa labadiiba mar bartii ay ku dhinteen. Kadib waxaan garaacay labadii nin, waxaana ka mid ahaa dadkii goobtaas ku dilay labadaa nin ee qudha kaga jaray. Haweeneydan haatan waa 70 jir. Ugaadhsi dil dagaal 100 maalmood socday ayaa lagu qiyaasay ama lagu dilay dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ah qowmiyadda dadka la yidhaahdo Tutsi. Dilkaas kadib Mukankuranga oo ka tirsaneyd qowmiyadda Hutu waxay dib ugu laabatay gurigeeda oo ay ku sugnaayeen toddoba carruur oo ay dhashay, waxaanay dareentay ceeb iyo qajilaad falkii xumaa ee ay geysatay. "Waxaan ahay hooyo, waxaan laayay waalidiin carruur badan haysta," ayay tidhi. 2 maalmood uun kadib laba carruur ah oo argagaxsan oo Tutsi ah, kuwaas oo waalidiintood la gowracay, ayaa albaabka gurigayga soo garaacay, bay tidhi, magangeliyo si ay iga helaan ama aan u siiyo. Waxaan dareemayay, bay tidhi, dembi aan geystay. Durbadiiba maan labalabayn ee waa aan ka furay, bay tidhi, albaabkii, waanan magangeliyey labadii carruur ahayd. Sidii ayaanay ku nabadgaleen oo ay ku dhaafeen dadkii dili lahaa. Inkasta oo aan badbaadiyey carruurtaas, waxaan ku guuldaraystay badbaadinta labada nin. Caawimadaas ama, waxay tidhi, cawaannimadaas weligay ma ilaawi doono. Haweeneydan waxay ka mid tahay haween tiradooda ay gaadhayso 96,000 oo lagu helay dembiga ah inay ku lug lahaayeen xasuuqa, oo qaarkood ay laayeen dad da' ah, qaarkood waxay laayeen carruur, qaarkoodna sida Mukankuranga ayaa ay rag dileen. Galabnimadii 6-dii bishii Abril 1994-kii waxaa caasimadda Kigali Lagu soo riday diyaarad uu la socday madaxweynihii Rwanda ee ka tirsanaa qowmiyadda Hutu ee Juvenal Habyarimana. Inkasta oo aan weli la ogaan dadkii ka dambeeyey weerarkaas, kooxaha mayalka adag ee ka tirsan Hutuga waxay ku eedeeyeen in diyaaradda ay soo rideen maleeshiya ka tirsan Tutsiga. Saacado yar kadib markii uu weerarkaas dhacay, waxaa dagaal ku soo biiray kumanaan ka tirsan qowmiyadda Hutuga oo ka cadhaysan dilka madaxweynaha. Waxaa adag in la fahmo haweeney jecel carruurteeda sida ay ugu dhiiratay inay soo layso carruur kale oo deris ah. Waxaa sidaa tidhi Regine Abanyuze oo ka tirsan hay-ad aan dawli ahayn oo ka shaqaysa nabadda iyo dib u heshiisiinta. Haddaba amuurta waddankaasi Rwanda iyo xasuuqa ka dhacay oo taariikhdiisu ay tahay mid aad iyo aad u dheer, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha jariimadaha ah ama xasuuqa ah ee ka dhacay Afrika ee aadka loo xasuusto, kuwaas oo maalmo kooban oo 100 maalmood aan ka badnayn 1 milyan oo qof oo dad wada degan oo wada dhashay oo ehel iyo qaraabo isu ahaa ay isku xasuuqeen. Dadka Tuutsigu waa dad laga tiro badan yahay, balse waxaa loo aaneynayey ama loo tiriyey inay ka dambeeyeen dilka ama soo ridista diyaaraddii uu la socday madaxweynihii wakhtigaas oo ka tirsanaa qowmiyaddan wax xasuuqday ee Hutuuga la yidhaahdo. Balse waxaa xusid mudan in maanta dadka reer Rwanda ay ku odhanayaan, "Waxaanu nahay Rawandiis." Haddii aad weydiiso ma Hutu iyo Tutsi keebaa tahay, waxay kugu jawaabayaan, "Halkaa ku jooji, waxaan ahay Rawandiis." Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogateen xubintaasi ka hadlaysay haweeneyda dilka u geysatay dad aan waxba galabsan, iminkana ka qoomameynaysa ee waddanka Rwanda. Nimco.
Waayo Sakriyow, xubintaa xigta aan inoo haya aynu barnaamijkan dadka kula wadaagayno waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan social mediaha amaba baraha bulshada waxa loo yaqaano ee dadku ku wada xidhiidhaan, ay afkaarta iskugu gudbiyaan, islamarkaasina ay dooduhu ku dhex maro. Hadba mawduuca toddobaadkaasi dadku aadka u xiiso gelinaya ee ugu hadalhaynta badan leh ayaynu toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wadahadallaa ka socday dalka Jabuuti u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda dalkaasi Soomaaliya ee aynu jaarka nahay. Shirkan waxaa ka horreeyey shirar hore oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, oo inkastoonay midho ka dhalanin oo aanay wax la taaban karo kasoo bixin, haddana shirkani wuxuu ahaa shir aada maaragtay u ballaadhan, shirarkii horena aada uga ballaadhan. Waxyaabaha aynu ummadda la wadaagi karno, islamarkaasina iyaga laftarkooduba ay social mediaha ama baraha bulshada ku falanqeynayeen, waxaa ka mid ahaa miisaanka shirka uu leeyahay. Shirkani waxa uu ka miisaan badan yahay ama ka miisaan weyn yahay shirarkii doorka ahaayee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee ka kala dhacay dalalka Turkiga, Ingiriiska, Jabuuti iyo Dubay. Shirkani waxa uu run ahaantii ahaa mid saameyntiisu aada u ballaaran tahay, dadkuna aada u wada sugayeen. Sidoo kale waxaa ku jiray dowladaha adduunka ugu xooga badan leh ayaa goobjoog ka ahaa. Markaynu eegno dowladahaasi oo ka mid ahaa dowladda Maraykanka, Midowga Yurub, sidoo kale gobolka Geeska Afrika waxaa iyaguna kala socday Etoobiya iyo Jabuuti oo iyadu shirka martigelisay. Marka waxa weeyaan qodobka ugu xiisaha badnaa ee loogula hadalhaynta badan yahay markay Soomaalida gudaheega iyo inta danaynaysa arrimaha Soomaalidu ay noqoto, qodobkaasuu ahaa.
Marka taasay dadkuna
Taasay dadku falanqeynayeenoo waxaa kasoo bixi doona iyo iyadoo aada loogu dhegtaagayo dee Jamhuuriyadda Somalilandna run ahaantii iyadoo 30 sano ku dhowaad, 29kii sano ugu dambeeyey iyadu xor ahayd oo aynan dadka halkan dee taariikhda uga sheegaynin oo ay wada fahansan yihiin, maxaan idhaahdaa, ayaguna ay dee aada ugu xamaasadaysan yihiin in dalkooda uu noqdo mid ictiraaf caalamiya hela, isla markaasina goob loo dhan yahay ay Soomaaliya iyo Somaliland intay ku garnaqsadaan dee ay ku kala baxaan, ay dadku aada ugu dhegtaagayeen. Marka waxay ahayd qodobka ugu hadalhaynta badan leh uguna saameynta badan leh dhowrkii cisho aynu soo dhaafnay oo aynu habeen horena kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti, isla markaasina qodoba laga soo saaray shirkaasi. Marka kaasaynu ugu xiiso badnaa.
Kaasaa ugu xiiso badnaa.
Aada iyo aad.
Mid kalena aan kugu daro.
Waaye.
Waxaa Waa tii isla toddobaadadan maan sheegaynaa waddanka Maraykanka lagu dilay George Floyd.
Oo ninkii madoobaayey ahaa, bulshada madoowe.
Arrintiisiina arrin caalamiya ay noqotay.
ay Noqotay.
Marka qodobka maaragtay ama halkudhega la isticmaalaya waxay ahayd "Black Lives Matter" ayay soo qorayeen, moogtahay.
Matter, okay. Si fiican.
Marka dadka Soomaalida ahna iyaguna baraha bulshada waxay ku wareejinayeen "Black Lives Matter", kaasun bay iyaguna qaateen, ma garanaysaa? Laakiin anigu waxaan maaragtay aan idhi, waniyahow dee maaragtay waa sax weeyaan, laakiin innaga taasi inama khusayso, midina khusaysaa jirta oo ka dhowdahay saameynteeda.
Si fiican. Oo saameynteedu ka dhowdahay ta Maraykanka. Waaye.
Tusaalahaan dadka gabooyaha oo kale iyo dadka haddee la haybsooco.
Markay Soomaali nahay. Dadka la haybsooco ee Soomaalida.
Gabooye life is matter in la yidhaahdo Ayay ahayd oo la yidhaahdo dad nolosha dadka gabooyaha abaa muhiima in la ilaaliyo, ma garanaysa halka.
ayay ahayd.
Marka dadka madow iyagu dhibaatada waxay waxa weye ay ku qabaan waa wadamaday ku nool yihiin ee Maraykan iyo caddaanka iyo Biyaha.
Si fiican ee dadka caddaanka ay iska leeyihiin. Waaye.
Marka qodobkaasaan ayaan arkayo isna Soomaalidu dee aad iyo aad Ay hadal hayaan, ay wareejinayaan.
ay hadal hayaan. Waaye.
Marka waxaan ku leeyahay waana arrin u baahan inaan laga hadlo, Nimcoy.
Waa qodob muhiim oo run ahaantii inaynu soo hadal qaadno iyo inaynu maaragtay sidaa maaragtay loogu soo baxay ninkaa madow in dadka la haybsooco ee Soomaalida dhexdeeda in maxaan idhahdaa saasoo kale arrinkaas inuu yahay arrin xasaasiya oo dhexdeena yaalla, inuu yahay in dadka loo soo bandhigo aad bay muhiim u tahay baanaan u aaminsanahay.
Sax weye. Marka barnaamijyadeena dambe, Nimco, ka waran haddii aanu ku fiirino?
Waynu kusoo hadal qaadi karnaayo. Maaragtay waxaa jira tix iyo tiraaba waxaa loo muujiyey dadkaasi la haybsooco ee Soomaalida dhexdeeda ku jira ee haddana Soomaalida ah. Soomaalidu waa dad isku dhaqana, isku diina, isku afa, haddana dadkaa ku dhex jira problemka maaragtay gaabka udhexeeya labadaasi in dadka lala wadaago. In badan waa lala wadaagay, waa laga hadlay.
Waxaa jaahilnimada ku yimi.
Marka waxa weeye waxaynu u ballan qaadaynaa toddobaadada soo socda inaynu qayb ka mida barnaamijkeena kusoo qaadan doono.
Sax. Nimco, hadda qodobkii ugu dambeeyey haddaba aan usoo daadhacno.
Waayahay, oo aan rajaynayo inuu yahay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena Nala Cawee ama aynu wada caweyno.
Aynu wada caweyno.
Waaye.
Aan wada caweyno barnaamijkeena, daawadayaal, iyo qodobka aanu ugu dambaysiin doono wuxuu noqon doonaa, Nimcoy, bini aadamku markay wax barashadii iyo aqoontii heer ay ka gaadheen, waxay maaragtay ay ku tusaysaa yani heerka iyo awoodda aqooneed ee bini aadamku gaadhay, ma ogtahay?
Waaye.
Saynis yahanaa ogaaday xayawaan aada u weyn oo xajmigiisu aada u weyn yahay oo yaxaas ah.
Waaye.
Yaxaaskaas wuxuu noolaa bay dhahdeen 120 milyan oo sano Ka hor.
ka hor. Waaye.
120, 120,000 maaha.
120 milyan oo sano Waaye.
oo sano ka hor ayuu jiray.
Waaye.
Marka xayawaankaasi wuxuu ku socon jiray laba lugood, sida dadkoo kale dee labada lugood u socdaan, maogta?
Waaye. Waaye.
Laba lugood oo dhaadheer buu ku socon jiray, wuxuuna ugaadhsan jiray wax kasta uu arko. Wuxuu tegi jiray meelo ka baxsan biyaha.
Waaye.
Wuxuu tegi jiray meelaha maaragtay xeebta, meelaha ceelasha biyaha, ceelasha caadiga ah ee biyaha iyo maaragtay iyo laagaha ayuu tegi jiray. Dee halkaas ka ugaadhsan jiray, inuu wax walba cuni jiray bay u malaynayaan. Marka wuxuu culayskiisu leegyahay 500 oo kilogram ayuu ahaa culayskiisu.
Waaye.
Marka waa xayawaan aad iyo aad u weyn weeye adigu. Marka qoladan saynis yahanada baa inooga warramaya iyo maaragtay siday ku ogaadeen iyo siday ku heleen xayawaanka muddadaa noolaa, moogta.
Waa cilmiga aadamahu gaaray iyo sidoo kale tiknolojiyadda iminka adduunkii hagaysa ayay suuro gelisay in 120 milyan oo sano ka hor la ogaado.
milyan Ay ogaadaan siday u noolaayeen iyo sida u ekaa waxaas.
Waa si wanaagsan. Bal hadda sheekadaasi xiisaha badan leh dadku haynala wadaagaan.
Waa bahal aada u weyn ama yaxaas aada u weyn oo dherarkiisu yahay 13 fiit, culayskiisuna yahay nus tan ama 500 oo kilogram. Wuxuu noolaan jiray bay yidhaahdeen culimada sayniska ah ee baadhitaanka ku sameeyey arrintaas 120 milyan oo sanno ka hor. Arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay ay saynis yahanadu ay ogaadeen in xayawaanku uu ku socon jiray laba lugood sida bini aadamka, si ka duwan yaxaasyada, kuwaas oo uu ku dul fuuli jiray halka uu doono. Muuqaalka yaxaaskan weyn ee uu lahaan jirayna wuxuu ahaa muuqaal yaxyax iyo naxdin iyo halis leh, waana mid aad u yaab badan. Professor Martin Lockley oo ka tirsan jaamacadda Colorado Denver ayaa yidhi waxay ahaayeen koox xayawaano ama yaxaasyo ah oo waaweyn oo aanu qofna qiyaasi karin xajmigoodu intuu la ekaa. Wuxuu intaasi ku daray in ay u dhowaayeen xayawaanka loo yaqaano dinosaur ee aadka u xajmiga weyn. Waxaana uu yidhi isaga oo hadalkiisa soo wada, waxaa kale ugaadhsan jireen oo ay ka ugaadhsan jireen biyaha webiga iyo xitaa kuwa ceelasha, isagoo yidhi wax alliyaale iyo wixii ay helaanna way cuni jireen. Sharkacuudu billaah. Ma jeclaysan buu yidhi la kulanka xayawaankan sidan oo kale ah oo culayskiisu uu gaadhaya 500 oo kilogaram, waayo maba aha wax lagu maadsado. Waxaa loogu magacdaray Batrachopus grandis. Waxaa la helay ama la ogaaday 110 inch oo raad ah ama luga ah inta lagu guda jiray qodista ay kooxdan waday qoditaanku ay samaynayeen, taasoo ahayd meel u dhow magaalada la yidhaahdo Sacheon ee koonfurta Korea. Hogaamiyaha kooxdan, ninka lagu magacaabo Professor Kyung So Kim, kana tirsan jaamacadda qaranka ee waxbarashada ee la yidhaahdo Jinju, South Korea, ayaa yidhi waa arrin argagax gelisay oo naxdin iyo warwar nagu abuurtay. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi gaadiid iyo gawaadhi ayaa gaaf wareegayey goobtaasi harada xeebta ah markii aanu wadnay qoditaanka iyo baadhitaanka. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogateen xubintaasi oo ahayd xubintii ugu dambeysay barnaamijkeenna Aan Wada Caweyno. Nimco.
Waayahay, barnaamijkeena Aan Wada Caweyno ee toddobaadkan gabagabadiisii ayaynu taaganahay. Heesta aynu kusoo xidhayno, adigu markan dadka usoo xul, Sikriyo.
Hees baan kusoo xidhaynaa horta.
Hees baynu kusoo xidhaynaa.
Saas ah. Daawadayaal, heesta ugu dambeysa barnaamijka ee aanu idinku macsalaameynayno tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan lamidana waa hees wadaniya oo tidhaahdaa Somaliland waa guul. Waxaa inoo qaadaysaa fanaanada caanka ah Ikraan Jaamac.
Ismaaciil, aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteeda, gedi socodka nabadeena gaygeenu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano gobonimada sharafteena, gedi socodka nabadeena gaygeenu gaadhay.
Kula mahadi weeyaano.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Guul, guul. Dulahaan dunidu way garowday oo ku dayda laysla gaadhe. Xilbaa guud kaaga fuule, madaxweyne, madaxweyne.
Gayiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumari gayga.
Gayiga horumari gayiga.
Geyiga u kaco,
Guntiga u xidho, gayga horumari geyiga,
geyiga horumari geyiga,
gayga horumari geyiga,
geyiga horumari geyiga.
Idinkuna bulshooy garab joogsado,
Hooyaa qabtay.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha.
Idinkuna bulshooy garab joogsado,
Hooyaa qabtay.
Ducaan kugu gargaare guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Ducaan kugu gadaane guulaysa oo.
Amiin, amiin.
Rabbi ha kuu gargaare.
Gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha, gacmaha isqabsada gacmaha.
Waa guul, waa guul.
Somaliland waa guul, Somaliland waa guul.
Guulaysano qarannimada gaarkeeda, siday gaarhka uga hayso garhwadeenka loo doortay iyo libintay gaadhay. Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa guul.
Somaliland waa